Munaasibadan oo ka qabsantay hoteelka Mansoor ee magaalada Burco ayaa ahayd mid loo qabtay maayirka iyo maayir ku-xigeenka magaalada Burco oo si rasmiya ugu biiray xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, haldoor, haween iyo mudan kale ayaa munaasibadan ka soo xaadiray. Waxaana madashan ka hadlay maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Sidoo kale madax dhaqameed, odayaal, siyaasiyiin iyo mudan kale ayaa madashan ka hadlay.
Gudoomiyaha degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka Suldaan Jaamac Nuux salaan gaaraan siinayaa, waana waxaan idinku soo dhowaynayaa xisbigii Kulmiye iyo bahweynta xisbiga Kulmiye. Waxaa idin soo dhowaynayaa hoggaankii xisbiga, waxaa idin soo dhowaynayaa idinkiiyo taageerayaashiinnaba iyo bahweyntii xisbiga Kulmiye ee gudaha ballaadhnaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa xisbi la wada leeyahay, waxaan idinku soo dhowaynaynaa xisbi aad iyo aad u baaxad leh oo ballaadhan.
Laakiin maalintii hore aanu ku biirinaynay xisbiga Kulmiye, waxay nagu yidhahdeen maanta xafladda qabta, qaban maynaanu nidhiyo, waxaanu qaban weyna waxaanu 100 cashana siiya, 100-ka cashaan doonaynaa inaanu wax ku qabanno oon dadka reer Burco tusna inaanu wax qaban karno, 100-kana siiya. 5 bilood bayna siiyeen, horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaadkana annagu ballantayadii inaanu xisbiga ku biirayna waanu fulinay. Dowladdana waxaa laga rabaa oo dadka reer Burco iyo shacabka reer Burco naga rajaynayaan inaan wax badan wax badan dowladdu nala qaban doonto.
Berigii aanu nimi oo iminka malaha 4 bilood ka soo wareegtay ayaanu ballan qaadnay inaanu u tagno. Waanu tagnay, ilaa madaxweynahaanu u tagnay. Annaga iyo xisbiga iyo dowladdu dhiil baanu soo galnay wanaagsan oo ah magaaladu xaaladda markaa ku jirtay ku noqon maayo. Xaaladdaas magaalada ay ku jirtay waanu u warraynay dowladdii, ballan fiicanna way noo qaadeen, markiina waxbay fuliyeen. Xaaladday magaalada ku jirtay oo marka horeba ahayd dhaqaale xumo ugu badnayd waxbay ka qabteen oo guryo dowladdu leeda bay nala siiyey, walow weli aanaan iibin. Dowladdu waxay ballan qaaday oo kale in lacagta wixii ay ka qaban karaan ay ka qabanayaan. Wasiirraa loo saaray. Iminka go'aan baa la qaatay. Go'aankii wuxuu noqday in lacagtiina waxna laga bixiyo, waddooyinna lala dhiso. Laba waddo oo taamidi balaaso qabanaysa tahay, midna tii seeladda qabanaysa tahay, labadaba way ballan qaadeen.
Waxaan iyana soo dhowaynayaa oo farxad ah oo aad iyo aad halkan laysugu yimi, dadkuna ku faraxsan yahay, xisbiguna ku faraxsan yahay, xubnaha jabaabiirta ah ee madaxda degmada ah ee halkan ku soo biiray xisbiga. Tafadaluu, tafadaluu, tafadaluu.
Waxaan u sheegayaa xusbiga Kulmiye, guddoomiyihii degmada ee caaqilka u ahaa maanta wuxuu ka mid yahay xusbiga Kulmiye. Ila soo dhoweeya. Anigu weliga Kulmiye lahaa, way garanaysaa. Isagana soo dhoweeya, maanta ila soo dhoweeya.
Maanta waxaa idinku soo biiray, haddii eeba kuu roo yahay, maamulkii degmada Burco oo haddii eeba kuu roo yahay qiimahooda iyo qaayahooda garanaysaan. Farxad bay idinkana idiin tahay, annagana farxad bay noo tahay.
Cidda Ilaahay jalla wacala uu saarayo waa qoran tahay, laakiin inagu ma ogin. Laakiin waxaa la doonayaa, walaalayaal, jiidis iyo qaadismo isla guriga geyn baa la yidhi. Saddexdaa xisbi ee maanta tartamaya ee u tartamaya xilka madaxweynenimo iyo madaxweyne ku-xigeen, inaynu walaalayaal si aan caadifad lahayn oo curfi lahayn oo xanaf lahayn inay doorashadaa u galaan, oo waxaa dhegaha shacbiga ku soo dhacaya ee naxdinta leh ee waxa weeyaan ay mas-uuliyiinta xisbiyadu had iyo jeer ale ay ku dhawaaqayaan, inaynu walaalayaal arrintaa ka waantowno.
Dhankooda hoggaanka sare xisbiga Kulmiye oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, xogayaha guud ee xisbiga, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano ayaa madashan ka hadlay kuna soo dhoweeyey xisbiga Kulmiye maayirka iyo maayir ku-xigeenka Burco.
Maayarka iyo maayar ku-xigeenka magaalada Burco, maayarka iyo maayar ku-xigeenka waxaan leeyahay soo dhowaada, waan idigu soo dhoweynaynaa xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi baaxad weyn, waa xisbi runtii xisbiyada maanta aynu arkayno ugu ballaadhan, ugu saaxad ballaadhan. Dhammaan siyaasiyiinta ururada iyo xisbiyada ordayaana waa xisbigii ay ku soo tababarteen.
Adigu waan fadhiyey kulankii madaxweynaha Somaliland la galeen. Madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday inuu la shaqayn doono siyaasaddooda ay xor u yihiin xisbiga ay doonaan. Markay dadkoodii la soo tashadeen, markay burcaddanteeda eegeen, markay dhan kasta ka soo qiimeeyeen, waxay garteen inay maanta Kulmiye ku soo biiraan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Anigu waxaan ka soo baxay xisbiga Waddani, maayarka iyo maayar ku-xigeenkooda waxay ka soo baxeen Waddani. Anigu waxaan isugu kaayay dambaysay Waddani maalinta Cabdirisaaq Khaliif qaatee oodan ku kala baydhnay.
Maxamed Xirsi Axmed oo ah maayarka degmada Burco, maayar ku-xigeenka Suldaan Jaamac Nuux, waxaan idin leeyahay marka ugu horreysa waan idin salaamayaa, marka xigtana waxaan idinku soo dhaweynayaa xusbiga Kulmiye ee aa ku soo biirteen maanta ka midka noqoteen.
Maayarkee, maayar ku-xigeenkow, 3da milyan dee ka hadha. Haddaba sheegtoo sheegtee ka hadha, ha sii wadwadine ee ilaa rag baa golaa deegaankeedu kula midooda la shaqaynayee dowladdiina gaadhsiisay meel waliba waa og tahay, waana laydinka bixinayaa, waxna malaa dee laydinka bixiye. Ka hadhoo sheegsheegeeda dambe iyo fagaarayaasha ka hadhaan jeclaan lahaa.
Si aad iyo aad weyn u soo dhowaynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco oo maanta xafladdan weyne ee xisbiga Kulmiye halkan loogu qabanqaabiyey oo ku soo biiray oo maanta aynu dhammaanteen gelbinayno. Waxaan leeyahay soo dhowaada, u soo dhowaada xisbiga taariikhda aad iyo aadka u dheer leh ee xisbilxaakimkaa ee xisbiga dalka ugu ballaadhana. Sidaa madaxdii iga horraysay sheegtay, waxaa runtii dhaba inaad ku soo biirin doontaan cudud iyo taageero iyo waxqabadba. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynayaa.
Idinkana shaqaa idiin taalla, doorashadii baa soo dhow. Waxaa laydinka rabaa taageerayaashii idin soo saaray inaad xusbiga keentaan, intii maanta halkaa ka muuqatay iyo in ka badanba.
Munaasabaddan qaaliga ah kow waxaynu u nimid oo munaasabaddan ujeeddadeedu ay tahay maayirka degmada Burco walaalkay Maxamed Case iyo maayir ku-xigeenka saaxiibkay walaalkay Suldaan inaynu ku soo dhoweynay xisbiga Kulmiye, iyagoo xilkooda qaaliga qaaliga ee qiimaha badan ee culusna aynu Ilaahay uga baryayno in Ilaahay u fudaydiyo. Waa mas-uuliyad, waa xil, waa mas-uuliyad culus oo Ilaahay Qur'aanka ku tilmaamay mas-uuliyad oo dhanba inay tahay mas-uuliyad ay diideen iyo ammaano ay qaadi kari waayeen samaawaadka iyo dhulka iyo buuraha culculus ay qaadi kari waayeen oo bini aadamku qaaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay noqdaan maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii magaaladan Burco ee caasimaddii labaad ee dalkayhi ay ku heli lahayd horumarka ay u baahan tahay iyo khayrka ay u baahan tahay iyo wanaagga ay u baahan tahay in Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka waan soo dhowaynaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba wax allaaliya wixii aan la qaban karno inaan la qabanayno oon Ilaahay dartii ula qabanayno ayaan ballan qaadaynaa, xukuumaddana aan gaadhsiinayno iyagoo u adeegaya shacbigooda.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.